Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa?
Kaasaa wax ka qabaa, kaasi wax lamida wax ka qabaa.
Caawa magaalada Guriceel waxay qarka u saaran tahay in lagu kala cararo ama shacabku ay ka qaxaan, waxaana gudaha magaalada soo buuxdhaafiyey ciidamo maleeshiya beeleed ah oo aada u hubaysan una dhashay beesha Ayaan la Cayr. Xaaladdu waa kacsan tahay, waxaana cabsi laga qabaa in saacadaha fooda inagu soo haya uu dhaco dagaal afaraha laysaga gubto.
Waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qaban doonin, kaasaa wax ka qabaa, kaasi wax lamida wax ka qabaa. Insha Allah Barkariin qof aan u hoostagi doonno ama aan uga dacwo uga nahay ama magan aan u nahay ma jirto maantoo laga bilaabo.
Haddaba daawada, intaanan kula wadaagin xogta iyo sababtaa keentay in ciidankan ay gudaha u soo galaan, ayay ku hubaysan yihiin ciidamadan u dhashay beesha Ayaan la Cayr. Ayaanla waa jufooyina badan yihiin. Kuwani waxay u dhasheen jufada reer Maxamuud Qurbac. Waa raggii Koofiyo Dhuuba la magac baxay beriisamaadkii, lana dagaalami jiray beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen. Raggii sida ahaa caawa waa caraysan yihiin, waxaana ay ka caroodeen deegaano daaqsin u ah oo Faarax Fataato iyo Cismaan Cali Huday ay ka dhaceen, isla markaana shaar dowladeed ay ugu soo gambadeen, waxaana wacad ay ku mareen in beledka Guriceel aan isla deganaani doonin.
Waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qaban doonin, kaasaa wax ka qabaa, kaasi wax lamida wax ka qabaa. Insha Allah Barkariin qof aan u hoostagi doonno ama aan uga dacwo uga nahay ama magan aan u nahay ma jirto maantoo laga bilaabo. Meeshaanu biyo ma yaallaan, caano ma yaallaan, xabadaa taalla, maaraa taalla, dadaa iskale, waa dhaxal, waa dhul dhaxala. Xataa dad Soomaaliya nagalama dhexaydo, dad Muslima xataa nagalama dhexaydo, dad qaas ahaa iskale. Cagafta hadday soo noqotaa waajibka ay leedahan marsiyaynaa.
Awoodna Ilaahay yaalle, annaguna ciidanna waa haysanaa, xoogna waa haysanaa. Haddaa u jiri dadka maatada keliyaha meesha jooga ma joogno, waxaa noo jooga dad Ilaahayna siiyaa noo joogo ciidan. Waa Faarax Fataato. Faarax Fataato anugu ayihiisa maaqaan, mana rabo inaan barto, mana rabo. Faarax Fataataa la yidhaah, awal hore noo laayey, saraakiishanadiyow laayey, annagoo dalkanaga awal mar hore baabiiyey. Haddeerna wuxuu rabaa inta hartay na inuu barakiciyow rabaa, ummadda joogtana ku laayow rabaa.
War Faarax, naga xisho. Dad xidid ahaan nahay, dad intou yahayaan nahay. Faarax, naga xisho, dib nooga noqo Faarax, dib iskugu noqo Faarax. Gurigana guriganigaad ku jirtaa Faarax, dib nooga noqo. Ilaahay ka baq, wiilkanagii atana xushmey, dhulkanaga ka leexo.
Waa wuxuu nagu yimaadana waa ku xasuuqaynaa, waana ku dhimanaynaa. Inaan ku dhimano soo diyaar uma ahin? Inaan ku dhimano soo diyaar uma ahin? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Meel kale ku aadno iyo meel kale uga guurno ma naqaano. Wuxuu nagu yimaadana waa ku shahiidaynaa. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale maamulka degmada Gurceel, Faarax Cabdi Macalin aa iskale.
Meeshan waxaan ka soo jeedinaynaa codsi ku saabsan deegaanka Guriceel, 15-ka kilomitir u jira, dadka ku nool. Faarax Cabdi Macalin iyo maamulkoo wato baa naloo soo diray. Waxaa nala kuga soo diray dhul mataqaanaa dadku degan yahay oo maguuraana oo deegaana ayaa macnaha loo soo diray. Wax lagula kacayo iyo wax mataqaanaa ay ujeeddo ka leeyihiin annagu garan mayno. Waa xaaqaynaa yidhahdeen, katarbiliyay u yimaadeen, cabiray ula yimaadeen. Lama raba hadhow warkaasu inuu waraan jirin noqdo. Waxay ula yimaadeen cabir, iyagoo cabirkii ku dhex wadaan ku qabannay, dacwad baan ku keennay. Dabadeedna waxaana la yidhi dhulkii aad xaaqi lahaydeen oo nasii lahaydeen oo inaa xaaqi lahayd nasiiya. Innaguna nagama suurowdo. Dad waxaan nahay masaakiina, dad waxaan nahay deegaana, dad waxaan nahay yacni mataqaanaa reer miyiya, dad waxaan nahay aan safarado kale lahayn, dad waxaan nahay duunyaaleeya. Ninka noogu badanaa wuxuu leeyahay 50 ariya, kan kale 20 ley weeye. Ilaahay mooye bini aadan nooma deeqo. Waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa inaan shaar dawlad nalo ku xukumin ama shaar mataqaanaa kale la soo gashaday aan naloo soo gashan. Dawladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa iyo madaxdeeda in xasuuqaas asaga ah iyo barakacaas nala ka joojiyo. Waxaan leenahay agoommaan leenahay, cajis baan leenahay, mataqaana dad 120 sano meesha ku fadhiyey oo hadda jira oo nool baa jira, 80 kuwo jira oo nool baa jira. Waxaan codsanaynaa in nala ka joojiyo barakacaas. Haddii wax ka dhacaan dadku ma fahansana codsiga islaamkana ma la wada qaato. Dad wax garanayaa qaata, dad wax garanaya haddii la waayo annagu meel kale uma soconno. Guuryahayagii iyo xaafadahayagii iyo miyiganagii baan joognaa. Haddii nala kugu yimaado wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Faarax Fataato.
Waad noo jeeddaan, waxaan iskugu soo baxnay deegaanka ka dhexeeya Libikaayane iyo Ciise Xirsi oo dawladdu nagu tiri waa la xaaqaa.
Dad waxaa degan cajisa, dad waxaa degan ogoomaa, barkada abowduraha ku yaalla. Waa dhul dhallina, waa dhul intaas la fadhiyey, awowyaalaha ku aasan, ayagaa ku dhintay. Annagu waxaan rabnaa inaanna oggolayn dadka maguurtadaah deganaan nahay, ma oggolin, waa ku baaba'aynaa, waa ku dhimanaynaa. Haddii Alla yidhaah waxaan rabnaa annagu waxa weeye meel waxaa jira qabri inaad ka aadid maahane, adduunka meelaad moo ka aadda aan la arag. Annagu meeshan meel aan ka aadna male, aakhiraan ka aadi karnaa. Haddaan maadaama marka aakhiro iyo meeshii inaad ka barakacno, annagu waxaan fududaysanay inaan meeshaas ku dhimanno, wixii nugu inaad kula dhimanno, aan ku shahiidno. Dowladda Galmudug, khaasatan degmada Gurceel, aa dhulkan laga saxeexaa la yidhi. Waxaan rabnaa Faarax Cabdi Macallin inuusan dadkaas hooyooyinka aad u jeedaan cajiskaaha degan, dadkaas odayaashaha degan, dadkaas islaamkaha degan, inta lagu dhaqmaayo ummadda dhan baa ka warhayda, ummadda dhan baa hadda joogta, inaan la xaaqi karin, inaan cidna u sheegno, inaan barkadaha laga duugi karin, inaan la barakici doonin, inaan dadkaasu aan ku dhimanayno, ku dhimanayno. Ummadda waxgaradkaan u sheegaynaa, culimo udiinkaan u sheegaynaa, wasaaradaha dowladdan u sheegaynaa. Anagu ma ogolin. Dad waxaana meesha ku dhashay, awowayaalaa deganaay. Annaga cidna meel kuma haysanno, cidna meel kale kuma haysanno. Waddanku waa waddankanagii, waa waddankaan u dhalannay. Annagu waxaan u sheegayna waa ku dhimanaynaa, waa wixii nagu yimaadana waa ku xasuuqaynaa, waana ku dhimanaynaa. Inaan ku dhimano soo diyaar uma ahin? Inaan ku dhimano soo diyaar uma ahin? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Meel kale ka aadno iyo meel kale uga guurna ma naqaano. Wixii nagu yimaadana waa ku shahiidaynaa. Mas-uuladdeedana waxaa iskale maamulka degmada Gurceel, Faarax Cabdi Macallin aa iskale. Haddou nagu yimaado, ama dowlad guud ha ahaato ama shacab guud ha ahaato, annaga dadka meel aan ka aadna ma naqaano, waa ku shahiidaynaa. Soo inaan ku shahidna diyaar nagama ahan? Inaan ku shahidna soo diyaar nagama ahan? Waad u jeeddaan dadkii deegaanka iskugu soo baxay. Waxaan rabnaa inaan meeshaas annaga nulu ku xadgudbin, aan nulu ku jiirin, aan nulu ku baabi'in, awoodsi dawla naloo adeegsan, shaati dawla naloo adeegsan. Dadka dawladda macnaha maaragtay saraakiisha iska dhigaaya oo dawladda ka socda nagu musuq maasuqa in la ka joojiya rabnaa. Haddii dawladdu waxaan ka codsanaynaa oo dawladda gaar ahaan aga codsanaynaa, ama mid hore ama mid dhexe ama federaalka, waxaan ka codsanaynaa dadkaas masaakiinta oo guryahooda laga barakicinayo oo barkadahooda la aasayo oo la baabi'inayo. Waa kuwa guryihii, waa kuwaas baraagihii, ummadda dhan baa u jeedda. Waxaan rabnaa anagu, waad u jeeddaan, dawladdu inay falcelin ka samaydo, naga raalligelido, naga joogto, aysan ugu xadgudbin, aysan ugu xasuuqin.
Salaan ka bacdi, waxaan dacwo ka nahay, cabashan ka nahay, gaar ahaan degmada Gurceel. Aan dacwo iyo cabasho ka nahay. Waxaan cabasho uga nahay, waxaan nahay dad maguuraaya oo degan ayroboorka iyo Libikaay inta u dhexeeya, dhulkaas oo baraago ku yaallaan, dad qaasuu iska leeyahay, dad aysan ka wada dhexayn, deegaan dad leeyahay ay tahay. Ayaan cabasho uga nahay degmada, guddoomiyaha degmada ayaan cabasho uga nahay. Waxaan u sheegaynaa hooyadooyo ay jirto 140 sana waddankaas iska leh iyo wax lamida dhex fadhida, kuwa kasii waaweyn, kuwa cajisa, agoomo, masaakiin, dad aan waxba la haysan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, xildhibaanyada annaka nagu matala, waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Haddaysan wax ka qaban doonin, kaasaa wax ka qabaa, kaasi wax lamida wax ka qabaa insha Allah. Barkariin qof aan u hoostagi doonno ama aan uga dacwo uga nahay ama magan aan u nahay ma jirto maantoo laga bilaabo. Waxaa waaye waxaan idiin sheegaa wixii degmada ka socda, ama guddoomiye ahaado, ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado, ama wiil la socda ha ahaado, ama wiil kale oo qandaraas wata ha ahaado, waxaan kuu sheegaa meeshaan maaraa taalla. Waxau yidhi ninkii dhoof ku yimaa geeruhu dhibaysaa. Waktigii dhammaayo waa dhammaystiraynaa. Dadaa iska leh, dad kama dhexaydo, dad wakiil ka ama jiro, dadkii iska lahaa degan, masaakiintaasaa ku nool, cashisadaasaa dhooban, waayeelkaasaa jooga. Waxaan u sheegaynaa dadka ay qusaydo arrintaasu, dadka ay qusaydaan u sheegaa, xildhibaanyada dowladda federaalka, wasiirada, madaxweynayaasha, waxa Galmudug oo dhan baan u sheegaa. Waxaan u sheegaynaa oo kale dadka hadeertaa raba in maaragta cagafyada soo dira, waxaan u sheegay naftooda yaa lagu weyn. Dadaa iska leh, dad kama dhexaydo, dadoo dhex xataa kama dhexaydo. Dadku say u rabaan waxaa lanala sheegaa cagafaa meesha ku jirta, dad qandaraas wataa joogaa la yidhi. Marka waxaan isleeyahay hadda nin maaragta fille iskale ama diyaarad iskale ama markab iskale saw rabow yeela dhul, haddaa u tali karo saw rabow yeela. Laakiin annaga waxaan isleenahay waxaan idin tali kara Ilaha laga arkaa, waxaan ka qaadi kara Ilaha laga arkaa, wax wax naga bedeli kara Ilaha laga arkaa, wax wax naga qaadi kara Ilaha laga arkaa. Waxaan leeyahay haddii guddoomiyuhu arrintan oo og yahay oo asaga ay ka soo baxday, dib ha ula noqdo. Meeshaanu biyo ma yaallaan, caano ma yaallaan, xabadaa taalla, maaraa taalla, dadaa iskale, waa dhaxal, waa dhul dhaxala, xataa dad Soomaaliya nagalama dhexaydo.
Dad muslima xataa nagalama dhexeeyo. Dad qaasaha iska leh, dad qaasaha degan, dad qaasaha waxarahooda ku korsada, arigaa u daaqa. Wax soo waana magaalada qof walba waxuu ku leeyahay nin filadiisa ogol lama arka. Anaga waa filadinadii, waa kana hooyada dhex fadhi, waa filadinadii. Xagga iyo xagga uma soconno. Waxaan u sheegaynaa wixii ka yimaada mas-uul waxa ka ah wixii dadkaa soo diray. Waa ku dhimaynaan, waa ku shiheedaynaan, waa ku wacays, waa ku qabsaynaan, annagaa iska leh. Cagafta hadday soo noqotaa waajibka ay leedahan marsiyaynaa.
70 iyo 60 iyo waxaan jiraa 7 sanaan jiraa. 67-daa sano meeshii aan ku noolaay oo aan ku dhalay oo aan ku dhaqmi jiray, aan nin oo ku dhashay oo aan nin laygu yiri, anugu maarage, nin laygu yiri Faarax Fataato, anugu ayihiisa ma aqaane, ayaa wuxuu u soo qaataa la yidhi cagaf cagafyo iyo ciidan iyo qandaraas. Meeshaasna keligayna kuma nooli, ummad badan ayaa ku nool. Aniga haddeertaan waxaa ku nool dad aniga iga sii liitaa ku nool oo mata oo weliba iga sii waayeelshan ayaa maaragta ku nool. Waxaa ku nool masaakiin kaleetaa ku nool, waxaa ku nool duunya ku nool. Meeshaas meeshaan waxaan isugu nimid haddeertaan saakay arrintaas la sheegay awgeed ayaan isugu nimid, inaanan oggolayn, raallina aanaanan ka ahayn, yeelayna haddii Ilaahay ma aanan yeelayn, haddii xoog kasta oo ninkaas la sheegayo oo maaga isticmaalna.
Dadweynaha degan deegaankan u dhexeeya Dalays iyo Balaagta Ciise Xirsiyaan nahay. Waxaan cabasho ka nahay degmada iyo ragga joogo ka shaqeeya oo u horeeya guddoomiye Faarax Cabdi Macalin, ku-xigeenadiisa golaha deegaanka. Dhul annaku aan leenahayoo deegaanahoo xoolu noo dhaqaanoo awowayaa ku dhashay, aabbahay dhalay, aabbahayaa ku dhashay, anaa ku dhashay, anaa ku ilmo dhalay. 100 iyo intaasoo qarniyaan deganna. Baraagaa noogu yaalla, hanti maguurtaa noogu taalla, xoolaha noo daaqa. Dhulkii nuucaas ahay ayuu guddoomiye Faarax wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa 1000 kun lagu dhuftayaan rabaa oo aan cagaf gelina oo cagaarinayaa oo dalxiisah oo annaku dalxiis dan nooguma jiro. Dad xoolo dhaqata ahaan nahay, dad xoolo dhaqata ahaan nahay." Waxaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo intii waxaan ka codsanaynaa iyo intii waxgaradaho muslina, culimmada, cuqaasha, odayaasha, maaragtay bulshada rayidka, waxaan rabnaa arrintaas in la soo farageliyo oo ninkaas iyo annaka nala kala dhex galo oo dhulkaas noo nabadgeliyo. Dhulkaas waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno oo aan ku dhaawacno. Meel kalean aadno iyo meel kalean u guurnana ma naqaan, asagaan degannahay.
Waxaa idin leeyahay dad masaakiin ah, dhulkii beeraley ah, dhulkii laga xoogay ayay ahaayeen. Waxaa idin leeyahay inta hore nala joogto noo share gare.